Maanta waa 600, beri waa oo ma garanaysaa 700, saa dambe waa 800, saa kun waa 900, sida taalna waa milyan. Saas milyanka ku jooga ninkan isaga qabiila. Dadkii cadaaladda iyo xaq udirirka ahaa ee xalaal cunka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qabiil walba iyo qoys walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba lahaa oo dhan baa wata. Si kastaad uga naxdo, aad u xasidood, u xaqirto, aad tiraahdo halkaasuu maraya, waa la wataa, adigu baa dhimanaya. Aragtaya maxaad oran, il badax kaga jira saa indhahaaga usoo taagan baa Ilaahayna waxa weye dadkiisa wax ka siinaya, bulshada Soomaaliyeed garab ay u noqonaysa. Waxba kaagama baahna. Kuwa waxaan arkay waxay leeyahay ninkaan Habar Gidiraa loo soo diray. Wallahi kuwa Habar Gidiraa gorta libaxyo la dhacay oo Ilaah iyo aakhiradooda iyo xuquuqdooda ka baqaya. Hey, cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baa deeqda. Ama yuus ama ha yuusin. Candhe Calasow wareeray baan arkay, wareeray shalay maa darhad busale baan caayay. Attentionkii iyo buuqii meel uu ka samaystay intuu waayey, intuu muuno beelay, dumar iyo goongarad intuu ku muuno iyo macno beelay buu yidhi, xaggee bay ka fududahay? Halkaas waxaad ka soo caydaa Shamuuri. Yaa ku tabaya dabeer qiiqlahow? Yaa ku tabaya? Yaa kuu joojinaya? Ilaahayna ku og, dadkuna ku og in dulloobay inaad taho dumar iyo maxasi dhalaan intaa dhex yaacaya. Astaghfirullah, daqiiqada aan soo hadal qaada.
TikTokaba iisoo fadhiista ka sheekee maxkamadiyaa cadeeye, shaqadii waa layga soo eriye, ilmihiisiyo wada jareeroo meesha soo bandhigay. Wuxuu leeyahy waa kuwaana, waa wada baahan yihiin, halay caawiyo, halay caawiyo, aniga halay caawiyo. Aabaha iyo caawinaadaada boos maxaa ku dhex geliya adiga dadkan kaa waaweyn oo
Aniga lama yaabeen hadduu nin sida u hadli lahaa, laakiin waa gabar. Berri baa Ilaahay jareer ka soo arkicin karaa, calaf uu ugu dari karaa, ilaan calafkeedii meelay nolol la aadayso iyadu ma ogo, Ilaah baa og. Yacni waxa kaleeto cajiiba, qofta caqligeeda uu saa yahay dumarka ah ee shaydaanku qaaday, reer dhan bay waxay isu haysataa inay matalaadoodii iyo hadalkoodii wado, oo shiikh leh oo shariif leh aana cay mudnayn bay ceeb la raadsanaysa. Macnaha ku darsoo haddana waxaa cabanaya berri oo calaacalaya waa dumar, ilaan tan gubatay oo la gubeeyo gardarrada loo geystay waxba ma dhaanto, waa iyadoo kale. Yeah.
Bursanayo waraa ninkii maxkamadda joogay baa 3 maalin ay ku qaadatay dhiiw dhiiw. Haye, biri baan aan saareynaa haddana go-aanka ugu dambeeyay. Kii maxkamadda joogaa qalqalooy.
Bini aadan ba bini aadan ka weyn. Ilaahay soo qur-aankiisa kuma sheegin inay wada karaamaysan yihiin dadku, axsana taqwiim inay yihiin. Soo nin muslima ma aha, soo nin Soomaaliya ma aha, soo nin dhulkiisii jooga ma aha. Waa maxay nasabadda ka maqani marka? Yani waa gabar yar. Waxaan oran karaa caqligeeda heerkaa waxa gaarsiiyey jaahilnimada iyo burburka dalkan uu kusoo koray.
Meesha Habar Gidir ay joogto waa inaad ka baqataa adoo jareeraa. Marka markhaati noqonaysaa, ma ilowda inaad shaqo la-aan noqonaysa, ma ilowda xataa guriga aa ku jirto waa inay kaa saaraan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Jareeraw ninkan.
Reer dhan bay hadda u gaftay. Yani iyada waxay haystaa inay Habar Gidir ammaantay, laakiin way cayday. Adigoo jareer markaad Habar Gidir wax ka sheegayso, maxaad isu haysataa? Yacni waa oodkacsi iyo oorkacsi weeyaan. Walaashay, gabar baa tahay adiga. Haddii aan calaf Ilaahay kugu darin, waxa laga yaabaa inuu ilmahaaga Ilaahay ugu daro. Waxa la gubay ee gardarada loo geystay waa gabar kale. Xaawali baa la isku kindhaa, qabiilkiina xaawali baa lahaa. Marka adiga waxaa rabay inuu caqligaaga ku yidhaaho, war gabadha Soomaaliyeed ee la gubay maxaa aniga dhaataa? Beri aniga ma igu dhici kartaa? Taas oo kale waa kugu dhici kartaa. Xaqaagii iyo xuquuqdaadii baad duudsiinaysaa. Waxa aad diidan tahay adigu waa gabarh adiga kula mid ah, waa wax adiga berri lagaaga baqayo weynay kugu dhacaan. Ama mid reer ku xiga ha ahaado ama mid reer kale ha ahaade, markaad adigu gabarh Soomaaliyeed oo walaasha ah oo la gubay oo gardaro ninkeeda uu godo uu geystay aad diido oo uu qabiil kula weynaado, raggi xaggee joogaan? Ilaan adigu sanaacatu waxaa tahay, warshadii wax soo saarkaa tahay, waad is ilowday, xisaabaan xisaabtaadii ahayn baad gashay.
Jareerka oo soo calaacalaya oo caan raadiska ahaa waa in guriga hadda xataa laga saaraa. Fiiri, shayga mu aha kii jareerka hal maalin baa lagu toogtamay mase maxkamad lagu saaray hal.
Dayib. Sheegow in la dulmay oo ay reerkaasi dulmeen bay ka dhigaysaa. Yani jaa-ifa usoo jiidaysaa, reer dhan bay jaa-ifa usoo jiidaysaa gabadha. Marka waxaan kuu sheegaya walaashay, hibo Eebba ku siiyey horta habeen layskama qaado. Waxaa jira dad badan oo Shamuuri wadwadidiisa iyo hadalhayntiisa diiday ama saluugay ama xastay ama xaqiray.
Gabadhan walaashaya iyadu waa dumar, waxaan ugu soo koobaya walaal dumarka ah waxaa xaqaagii iyo xuquuqdaadii inaad ceeb ka dhigto ood ishaaro khaldan gabar Soomaaliyeed oo walaashahayada la gubay aad ka dhigto, qofkii wax u sheegay ama qofkii garab siiyey aad jaaifo soo caydo, wax kuu fiican maaha. Hooyo ma garanaysaa Soomaaliyeed dalkeedii joogta, la gubay, xaqdaro lagu gubay, ninkeedii uu gubay. Ku darso ninankanaad reer ahaan baan ku difaacayaa leedahay, dee matalaada reerkaa ma lihid. Ninankan dulmiga geysta ama gardarada geysta, hooyadii iyo aabihii waa wadaad, dad masaakiina weeyaan, bal iyagaanba dhaliil iyo cay mudnayn. Ilmihiisiibaa caloosha ku jiray, ilmihiisii waxa uu gubay waa ilmihiisii wey. Ilmuhu waayo qolom waa soo ilmaha Habargidir maaha. Marka waxaa laga hadlaya, waxa loo damqanayo, qabiilku yuuna ku xis marin oo aakhiradaada ku seejin. Waa xuquuq iyo cadaalad loo raadinayo hooyo Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogta iyo ilmo Soomaaliyeed. Iyana kuu muuqan hooyada tan Soomaaliyeed inay sheekhaal tahay, iyana kuu muuqan, ma garanaysaa, ha iska indhatirin dumarnimadeedii. Qabiil baaba ku xis iyo maskax maray, soo maaha? Ilmihii caloosha ku jira waa Habargidir oo la gubay. Waa midda kale, reerakan sheikha iyo shariifka iyo culummada iyo cuqaasha leh ha magac dilin. Sidaad u hadlayso si qof weyn u hadlo maaha. Gabar baadna tahay, yani gabar baa tahay. Maanta markaad halkaas soo istaagto oo muuqaalka anshax xumada ah ee aad qof Soomaaliya oo mu'mina oo muslim aad ku dhaliilayso, aad ku cayso, aad soo dhigto, wax kaa haraya maaha. Beritoole mustaqbalkaaga Ilaahay ka dhigi karaa nin jareer oo dad xalaal cuno oo dhididkooda tabco oo Soomaaliya oo nasaba weeyaan oo fariida weliba macsaradiisa iyo ugaalidiisa intuu cunu xaleema diyaar maa tahay waykna maranaya. Adduun kaleetaba aadi maayo, inuu shaqaysto iyo inuu guriga ka shaqaysto unbuu udhexeeyaa. Maba aha Soomaalida tan kaleeto ee jileeca ah ee mala awaalka iyo adduunyada ku maqan, maba ahaba iyo fadhi ku tiran. Ilmaha aad beri dhashay iyo gabadhaadaa guursan karta. Bal ka waran gabadh beri aad dhashay markii ay isguursadaan, ila waa gayaan, waa la isguursadaa. Nin jareer markuu kaasoo doono oo ilma ay dhasho oo muuqaalkii la tuso, la dhaho ay shalay sida tanaad ahayd, mashalaad waa lamise maantaad mid rabtaa. Midda kale waa inay u damqataa, waa inay ku dhibtaa gabadha Soomaaliyeed ee hooyada ah ee intaasoo caruura ka tagtay, ee caruurtii ay ku arkayaan waxa aad ku hadlayso, ay ku daawanayaan. Waa tan kale, ninka Shamuuri ah, Shamuuri waa dowlad wey maanta, cid ma baahna, isagaa qabiila. Shamuuri isagaa qabiila. 500, 600 baa madaxa la sii gelaya. 600 oo qof waa qabiilkiisii wey. Maxay ku taageeraan oo ku danaynayaan oo ku doonayaan oo ugu sacbatumayaan oo wax ku tarayaan? Waa xaqa wey. Dadka Soomaaliyeed way ka daaleen qabyaala, dadka Soomaaliyeed way ka daaleen qabiil. Qabiil walba oo Soomaaliyeed baa taageeraya. Qabiilkan aad magac dhabayso bay ahaayeen kuwii shalay libaaxyada la dhacay oo taageeraya. Sababtoo dadku ma rabaan dulmi iyo cadaalad darro, sababtoo ah ma rabaan eex aakhire ay cadaab ku gelayaan. Waxaa jira kuwo badan oo xataa rag sheeganaya oo ka masayray iba eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Aragtay maxaad odhan, ilbaad wax kaga jaray ninankan. Wixii nin raga lagu taageeri lahaa oo lagu sacabtumi lahaa oo garab lagu siin lahaa oo lagu garab istaagi lahaa, Ilaahay baa siiyey. Number one, isagoo aabbaha oo intaasoo carruur haysta oo buush degan buu halka intuu soo istaagay buu xaqii iyo xuquuqdii hooyadaasu lahayd wuxuu yidhi waa u bareeraya inaan sheego iyo waxaan ka arkayay. Number two, Ilaahay buuba dadka xasuusiyey aayadihiisii wacnaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Kuwa waxaan arkaa waxay leeyihiin ninkan muxuu ka hadlay? Subxaana Allah buu ka hadlay. Subxaana Allah wax ka wanaagsan oo lagu hadlaa jira, caaqiyahow madaxweyne dulliga ah ee bilaa garashada ah. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kelmado ka wanaagsan baa jira. Insha Allah Ilaahay baa la xusaya ee hadalladiisa la sheegaya. Adigana qurun iyo qabyaalad baa qalbigaaga ka buuxday iyo wax cadaabaad ku gelayso. Marka waxa weeye dadka xaqiraya oo xasdaya ninka kanu waa nin dalkiisii isagoo jooga oo aabba taag darana cadaalad iyo xaq hooyadaa Soomaaliyeed inay hesho u bareera wey. Waa tan labaad, kama uusan fekerin dhibaatada iyo tacadiga iyo waxa ugu imaanaya aakhira kala weynaatay. Waa tan saddexaad, khayr maaha xumaanba lagaa maqlo. Maasha Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah akbar. Kii kelmadaha wanaagsan ku hadlayay haddii la leeyahay waa alkuleyst, kan xaasidka ah ee mutaxaqirka ah ee kelmadaha wanaagsan diidaya muxuu noqonayaa? Kaafir buu noqonayaa dee. Waa tan saddexaad, nina kanu nin dibad jooga maaha, waa dal joog wey. Hawadii iyo waxa weye xeebtii macaaneeda dalkan iyo casuumadii buu joogaa. Halkaasuu Ilaahay ku sugayayo barwaaqo dalkiisa kula jooga. Haddii marka Ilaahay dadkiisa uu jeclaysiiyey, dee kelmadaha wanaagsan iyo cadaaladda iyo khayrka waa fariin ka turjumaysa Ilaahay dhankiisa. Lama celin karo, lama celin karo. Si kasta aad u baroorato, u eydood, ceeb la doontood, ciil la doonto. Asbuuca soo socdana waxa weeye kan haatan lagu jirana milyan ku buuxinaya baan kuri. Jimcaha soo socdaan la gaaray milyan ku buuxinaya, waad arkaysaa. Baroranaysaan marka.
Gabadhina cadaaladda waa helaysaa insha Allah. Ninkii dulmiga geystana tiirka la keenaya. Waxayna daawo u noqonaysaa kuwa kaleeto ay ku fikeraya inay dulmiyo noocaasi geystaan. Kansarka hadduu lugta kaaga dhaco in lagu gooyaa, haddii kale wuu kugu fidayaa. Haddii tan la dhayalsado oo la daayo oo cadaaladii la beel maro, dee Ilaahayna inagu naxariisamayo. Waa tan kale, nin walba oo carooda caadi ba noqonaysa in dhadhood xaaskiisu gubo. Maqalkeedu maanta waa la yaabanahay, marka la dhayalsado beri wax sahla inoo noqonaysaa. Dumaro badanoo la gooyaan maqlaynaa, rag badanoo la gooyaan maqlaynaa. Aakhira Ilahay cadaabta ugu talagalay adduunka la isku cadaabayo. Walaa camal baa laga dhiganaya ba filmaantii Hindiga ahaaba. Shaakaal baa dab soo qaatay, waxa weye lalu walaashiisuu gubay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Ilahay haddii nicmo iyo khayr iyo farxad iyo baraar laga doonayo, wixii dhibaato iyo dhaliil keenayo aakhirad waxa weye dembi lagu mutaysanaya laga caro. Ilaahay baa dulmiga naftiisa u diiday. Si adigoo bini aadan oo calool leh oo beri tegayo 64 ummadda Nebi Maxamed lagu qiyaaso aad ugu fikirtay waxaan kusii raagi inaad u bareertay iyo dulmi. Dhaxal waa in looga tagaa jiilka soo socda dulmiga la diidaa, si dadkeenu ay u noqdaan kuwo darajo helo, dalku inuu ku dhismo. Barnaamij kalena gacalo inta dib ugu kulmayno, horsane war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.